Xogtaa la wada hayaa, halkanaa meega lagu wada qaadanaya, halkanaa laisku waraysanaya, halkanaa lagu wada baanaya, halkanaa lagu wada kaftamaya, halkanaa waxa weyaan dadku isu wada jeedaantee. Aduu haddaad istirto adiga Maxamedka inte bala bahasha waxaad ku wadaan dee bahashii sabaaxyadii iyo siisowyadii iyo baad wadaan, wixii dee taxdiirka ah ee aan ahayn dee waxa weeyaan automatica ahayn ee aan ahayn dee waxa weeyaan baabuurtan dee dambe ee casriga. Adduunyadu maanta waa casri, waa laisu warhayaa, cid waliba way isu jeedaayo, waa laogyahay waxaad falkinayso, waa laogyahay halkaad marinayso. Su-aasha meesha taallaa haddaba waxay tahay, Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow nabad buu dalbaday. Wuxuu yidhi: "Dhulbahantoo abtiyaal, nabad baan idiin hayaa, waxaan idiin hayaa wanaag, waxaan idiin hayaa samaan, waxaan idiin hayaa colaad anagu idinma haynee, nabad baanu anagu idiin haynaa," ayuu yidhi Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow. Heego kilibkii bay meelaha wareejinaysaa, waxay leedahay Buurmadow baanu sir ka qabanay, Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow ayaanu sir ka qabanay. War dee Ilaahay aynu ka cabsanno, yaynan dhiig daadinin. Dhulbahantow intiinni baad haysataan, annaguna intaydii baanu haysanaa. Dee ma wax sirabaa? Wax siro kusii dhex jira dee ma jirto. Dee cuntada waxaa la yidhi waxna waa qaydhiin, waxna waa bisayl, wixii soo raacana waxaa la yidhahdaa yacyacood baa la yidhahdaa. Dee wixii soo raaca yacyacood baa la yidhahdaa. Bahashu halkaa markay taagan tahay, dee wax siroo aad Buur Madow ka haysaa ma jirto. Haddee mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidii waqal kuu da'aa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Mar baad kala weecataa, waayuhu cadow kuu noqdaa, wacyigaada aadmiga fartaa, mar buu wari kuu dhahaa. Sometimes baa Ilaahay ka cabsaa lagugu caayaya, alonaya waa kaa doqontii Ilaahay yaqaanayd. Adeeg marka hadalka Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow wax ibtila ah oo ku dhex jiraa ma jirto. Qofku yidhi nabad baynu waxa weyaan ku wada noolaanaynaa, adduunyada dee waa qofka ugu qiimaha badan weeye. Heego halkan ay qolaal ka soo furteen, Facebook ay wareejinayaan, kilibkii bay marba dhinac ka keenayaan, waxay leeyihin waa waray ka soo kaca, qayladhaan waa waray, Buur Madow baanu sir ka haynaa, Buur Madow baa keer noqday, Buur Madow baa fulaan noqday, bay meelahan ka shubayaan iyo tororogdii aan loo baahnayn oo aan loo meeldayin. Buur Madow waa ninkaa Ilaahay karaameeyey, halkaa degan, waxa weyaan reer waxa weya Somalilandna, maal moodkiisa maal iyo nool ba Ilaahay wax siiyey. Dii baahane aan ahayn, jin dagaagay aan noqonayn. Muuse wuxuu ku haystaa: "Buur Madoobow, maxaad iigu sacabatumi weyday? Maxaad iigu guulwadayn weyday?" Isaguna dee diid wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga dee isirna kugu waxa weeyaan guulwadayn maayo, maal iyo jindagaagaynimana kugu guulwadayn maayo, xoolana inagu filan waan haystaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, afarta maal adduunyaba gurigayga joogan oo adiga waxbaba kaagama baahni." Inta uu horta ninkaa ku haystaa Muuse Biixi, absolutely inta uu ku haystaa Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow waa intaa wey. Ha, wax kaloo meeshaa yaallaa ma jirto. Waa maxaad sacabka iigu tumi weyday iyo maxaad igu guulwadayn weyday. Maantoo dhan baan waxaan dhegaystaa codkii boqorka. Mise boqorku wuxuu leeyahay: "Waraabtiyaal Dhulbahantow, annagu nabad baanu idiin haynaa, dagaal ma doonayno, dadkaa Muusa waalaya, Muuse annagu waa iska qabanaynaa, waxa weeyaan isagaa waxaa la yidhaahdaa, annagu dagaal kuma jirno. Markii horena Habar Jeclo ismaydaan layn, markii horena waxa weyaan Isaaq ismaydaan layn, system baad islayseen, systemka Somaliland baad islayseen, systemkaa waad kala calaf qaadeen, labadii waxaa ku uri 25-kii August baa kala calaf qaadeen. Haada wasalaam, nabad baa inoo xeera." Intaasay wareejinaysaa Heeba. Haddaba annaguna waxaanu leenahay: waxgarad iyo waaye arag ruuxan waanada ka maqal, dantiisana waday aqoon, wadeecana deris la noqon, adduunkana waasac iyo wiyeer ceelaan gurayn in lagu waaraayo qaba wareegay maadiga warlii aadmiga ku hoda. War bal qof kule waxa weeyaan nabad baa waxa weeyaan nabad baa waxa weeyaan nabad baynu ku wada noolaanaynaa iyo nabad baa inoo xeera iyo nabad baa inaga dhexaysa. De horta xumaanta loo samaynayo iyo iinta loo yeelayo iyo waxa weeyaan qonofyada waxa weeyaan qofka waxa weeyaan loogu soo tukumayo, de horta anu Soomaali Maxamed ma garan, weliba Isaaqow maan garan. Qofka dee garanaya le dee waxa weeyaan Buur Madooba waxa weeyaan sir laga qabtay oo hadalkaasaa sir ahaa, qofkule dee nabad baan kuu hayaa oo wanaag baan kuu hayaa, waa qof wanaag iyo sharaf iyo milge iyo maamuus ku haya. Dee Ilaahayna sharaf iyo karaamo iyo cisi ha ku sii siiyo, ha ugu sii aadiyadii. Taasi waa qodob. Qodobka kale meesha taallaa waxay tahay, Dhulbahantana dee xalay baan ka hadlay, Dhulbahantana deegaankiisii buu joogaa, Isaaqna deegaankiisii buu joogaa. Dadkuna waa isku aqoon iyo isku caqli. Jamaal oo salaamaya, iyo isku caqli iyo isku deegaan iyo isku diin iyo isku isir. Reerna reer xoog kuma maamuli karo, reerna reer xoog kuma gumaysan karo. Dhul baad sheegtay iyo tuulo iyo degme iyo cariishe, hal geela oo gocay la yidhaahdo Ayaan reer hebel, reer hebel xoog kaga qaadi karin. Hal gocay la yidhahdo amba dunays amba cartan la yidhaahdo ayaa reer Soomaaliyeed, reer Soomaaliyeed oo kale today, maanta, tonight, aanu xoog iyo khasab kaga qaadan karin. Dadku waa dad isgaranayo, is yaqaanadii. Markaa Muuse, jaahilnimada iska dah. Dagaal waxa weeyaan Isaaq iyo Daarood ka dhanahna dadku dee diyaar umanayno, kula geli mayno. Aday kuu taallaa. Su waxay fahatay ma adiga iyo ciyaalkaagu haddaad dee hubkiina adaaba haysto, 300 oo maalmood baaba kuu hadhayoo waxa weeyaan sanad wax ka yar baaba kuu hadhaye. Haddii labadii sane xaaraantaha ee lagugu daray haddaad wax iska celinayso oo mamo iyo dhiig Daarood ku hayo, gaar ahaan dhiig Dhulbahante aad qabto, dee 2000 oo inan oo waxa weyan xaafadda adaa intaad 200 oo gaari soo saarto, hubkiina adaa haystee, nuuxtaanina ha ku hogaamiye. Dee gala, waddadu way furan tahay, laamigu kuu furan yahay. Waddadii Lascaanood lagaa soo eriyay waad garanaysaa. Mardee mar labaad, mar labaad iyo qaaxo halkaa mardee. Laakiin anagu dagaalkaa kuma jirno. Muduxileedkaagina wuu dhammaaday, Somalilandna waad ku fashilantay. Dee midkaa sharaf iyo cis iyo karaamo badan baa dee joogay, kuwo kalaa kula tartamaye. Sanduuqaan halkaa iska dhig. Waxba Cabdiraxmaan Cirro intaad u yeedhato xataa ha odhan kaale sawirilaga Ciro ii kaalay, sharaftaydii baa dhulka ah, Isaaq baynu isla nahay, abtaynu nahay, ilmaabti baynu nahay, ii kaalay, ciidankii baa la jebiyey, sharaf iyo ciis iyo karaamo ku noolow, soo cararo gurigaygu ka madaxtooyada sawir ila soo gal. Waxaas waxba ku tari mayso. You are a faker, you are a liar. Validity baa tahay, waa dhacday sida tamaandha xabuubtu u dhacdo iyo shaanidii aad tuuri jirtay ayaad Muuse u dhacday. Dee waxba meesha ma yaallaan, waxna kala qarsan maayo. Inta goori goortaa iska bax, iska tag, danahaaga qabso. Ka dheregtay, dulin baa tahay. Wixii aad ka cuni kari lahayd Somaliland waad ka cuntay. Dee ninkaa Cabdiraxmaan Cirro iyo isku eeg triibkana. Dee waxaan ku uri nimanka halkaa jooga bal Cirre isku eeg, amba afgaal amba af Muslim buu ka keenayaa nimanka halkaa joogay. Somaydaan soo kala adkaan idinku. Dee bal iska eeg adugu, amba dagaal, amba colaad, amba nabad, amba xeer, amba baqdin, amba cabsi, amba nacayb, amba jacayl buu ka keenayaa. Mar haddaad adigu bahasha ku qallibantay oo bahashii dee kula ciirtay dee oo doonidii kula degtay, waxba galgalashada iyo xagxagashadu ma fiicna. Weliba xagxagashada sokeeyo ma wanaagsanadee. Cirana waa kuu abti, Faysalna waa kuu abti, waana niman mandate haysta, way kaa taageero bateen. Dee waxba ha qaylinin oo jaqaaqa odhanin. Weligeed baa la kala badin jiray, weligeed baa la kala adkaanayay, weligeed baa la kala taageero bataa, weligeed baa raggu dee midna waxa weyaan imtixaanka marka loo fadhiistaa midna wanka galaa, midna tuuga, midna tiriga, qayb kalena wayba dhacdaaba. Aduu saaqid baato, waad ku dhacday imtixaankii Muuse. Dee cimri tegeyna ceeb laguma sagootiyo. Gebagabada hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya taasi waa taa. Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadowna halkan fariin baan u marinayaa. Fariintaan u marinayaa waxay tahay: boqorow, dee waxaa tahay haliyey Soomaaliyeed. Mar labaadka waxaa tahay boqorka guud ee Geeska Afrika. Mar saddexaadka waxaa tahay boqorka guud ee Somaliland. Mar afraadka waxaa tahay boqor Isaaq baa tahay. Waxaan ku leenahay guul iyo gobonimaanu halkaa hawada kuusoo marinaynaa. Waxaad noogu xusan tahay baalasha dahabka ah ee halgamayaashii iyo dadka haldooriska ah, amba dadkan la yidhahdo waxa weeyaan dee targetka noo ah ee Somaliland, baal dahaba baad noogaga jirtaa. Taariikhda ku xusi doonta insha Allahu biidni Illahi kariim. Xaqa waxa weeyaan lagu dagaalamaya, baatilka waa la tuurayaa. Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Qul jaa alxaq wasahaqa albaatil ina baatila kaana sahuuqa." Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa Quraysh xaqii baa yimi. Qul waxaad tidhaahdaa jaa alxaq, xaqii baa yimi, wasahaqa albaatil, baatilka waa la saaraya, waa la tuuraya, ina baatila kaana sahuuqa, baatilka waa la tirtiraya, wuxuuna ku sugan yahay kii baxa. Muuse wuxuu inoo keenay dowlad reer ah, wuxuu inoo keenay qabiil, wuxuu inoo keenay qabyaalad, wuxuu inoo keenay maftaalad, wuxuu inoo keenay xumaan. Wax kasta oo maanta Isaaq ka yaqiiqi jiray Muuse bannaanku soo dhigay, isna wuu qaawayo, wuu ceebaysan yahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay abjadkii iyo cawsyadii iyo karbaashyadii Muuse asturi lahaa ee qarin lahaa. Aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan.